Barnaamijka Shaqo Qaran waxaa himiladiisa iyo hindisihiisaba iska lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxay naga go'aana haddaynu Kulmiyo nahay inaynu da'yarteenna faraha badan ee 60% mustaqbalkooda ka talino, aqoontooda inaynu wanaajinno, akhlaaqdooda inaynu wanaajinno, mustaqbalkeenna maanta halkaynu taagannahay meel ka wanaagsan inaynu u sahmin ayaa ayna saaran. Weliba xisbiga Kulmiye iyo ninkii dalkan xil ka doonaya qodobkaasaa u yaalla.
Barnaamijka waxaa la sameeyey markaasi la bilaabay xarunta Carbiska ee Dararweyne oo laga bilaabay meel bannaan. Waxaa kaloo la dhisay xafiiskii hawsha ka howlgeli lahaa. Dafcaddii ugu horreysay waxa ay soo galeen 2019-kii horraantiisii. Waxaan dhallinyarada reer Somaliland ee danaynaysa inay ka qayb qaataan dafcadda saddexaad ee Shaqo Qaran ugu bushaaraynaya in laga bilaabo maanta oo bishu tahay 10 bishii February 2021-ka ay bilaabantay isdiiwaangelintii ama codsiyadii dafcadda saddexaad ee Shaqo Qaran. Waxaanay ku soo gebagaboobaysaa ama ku eg tahay 20-ka bisha February aynu ku jirro, haddii Alla yidhaahdo. Dhallinyarada waxaan ku dhiirigelinayaa in muddada kooban oo 10 cishaa ay ka faa'iidaystaan ciddii danaynaysaa oo ay Play Storeka kala soo degaan appkaas, macluumaadka looga baahan yahay ee shuruudahana dhammaystiraan. Barnaamijku waxa uu lahaa ujeeddooyin fog oo ah sidii loo soo saari lahaa dhalinyaro muwaadiniina dal jecel. Ujeeddada ugu weyn, ujeeddooyinka ugu waaweynna waxaa ka mid ah isbarashada ama isdhexgalka dhalinyarada Somaliland ee deegaanada kala duwan.
Sanadkan Shaqo Qaran waxay soo kordhisay in laysku diiwaangeliyo qaab online ah, waxayna launch garaysay application mobile aba oo loogu talagalay inay dhammaan codsadayaasha barnaamijkani ay isku diiwaangeliyaan. Applicationkani wuxuu awood u lahaa inuu qabto dhammaan ciddii muwaadiniin aan ahayn, waxaana uu ku xidhnaa datada national ID cardka. Qof waliba wuxuu isticmaalayay national ID numberka, waxaanuu meesha ka saarayay dhammaan ciddii aan ahayn muwaadiniin. Taa kasoko wuxuu ka saarayay dhammaan shaqaalaha dowladda inay isdiiwaan geliyaan. Sidoo kale wuxuu u diidayay applicationkani inay isdiiwaan geliyaan dadka da'doodu ka weyn tahay 30 jir. Applicationka markaad intaa soo dhamaysid, waxaad u gudbisay inaad upload garaysid dhammaan documentiska lagaaga baahan yahay, taasoo ay ka mid yihiin shahaadadaadii jaamacadda, shahaadadaadii caafimaadka iyo warqadii dambi la'aanta. Intaa marka aad samaysid, applicationku wuxuu toos ugu gudbinayay datadaada xarunta Shaqo Qaran. Xarunta Shaqo Qaranna waxay awood u lahayd inay verify garayso dhammaan documentiska aad soo gudbisay. Intaa kabacdi waxaa toos looga wada xiriirayay applicationka in lagu aqbalay, meesha imtixaanka ku galaysay iyo dhammaan wixii macluumaada ee lagaaga baahnaa waxaa lagugu soo gudbinaya applicationka. Sanadkani wuxuu aada uga duwanaa sanadadii hore in qaab aada u fudud ay ardaydu isku diiwaan gelinaysay, iyagoo meel kasta jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo gobollada dhammaantood. Waxay fursaddaa u heleen inay isdiiwaan geliyaan, applicationkana u fuduydiyey. Waxaananu aada u soo dhoweynaynaa in applicationkan lasii horumariyo.
Maanta oo taariikhda miilaadiga ay tahay 20-kii bishii saddexaad 2021-ka, waxaana soo gaadhay natiijadii imtixaankii loogu tartamayay dafcadda saddexaad ee Shaqo Qaran. Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu halkan ka shaacinaynaa natiijadii imtixaanka oo qof kastaaba wixii uu keenay uu kaga bogan karo ama uu ka heli karo bogga xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo bogga Facebook uu ku leeyahay xafiiska Shaqo Qaran, oo qof kastaaba natiijadii ka dheehan karo.
Inan baa iigu jira dadkan maanta Shaqo Qaranta u baxaya. Inankaasi wuxuu ka soo baxay jaamacadda Admas. Wuxuu malaa camal ahaa imanka muddo sanadkii saddexaad inuu ku jiraa baan filaya intuu bilaa camal ahaa. Intaa rajuun baanu qabno, waxaanu lahay inuun hooyo CV-giisa meel walba wuu geystay, shirkad kasta wuu u dhiibay, welise Ilaahay calafkiisa kamuu soo saarin. Maanta waxaanu arkaya halkan inay fursaddii ugu qaalisanayd uu saaka marayo.
Dhallinyarada Ama barbaarta Shaqa Qaran dufcadda saddexaad ee ku soo baxay tartankii ay u galeen ee haatan hortayda jooga, oo waxaan idinku soo dhowaynaynaa kulliyadda carbiska Shaqo Qaran ee Dararweyne. Ku soo dhowaada deegaanka Dararweyne, ku soo dhowaada kulliyadda. Intiinan isku gobol baa ka timaadeen. Gobolku meel ma wada degayo, 10 baa u kala baxaysa. 10 gobolladii ka horreeyana 10-kaa qaybood baa u kala baxay. 10 hurimood baa kala gelaysaan. 10-kaa hurimood baa kala gashaan. Waxaa looga jeedaa inaad isdhex gashaan oo isbarataan. Ka Badhan ka yimid, ka Seylac ka yimid, ka meel kale ka yimid, ka Togdheer, gobol walba ka yimid, inaad isbarataan. Sariirta kugu xigtaa ma noqonayso gobolkaagii, inaan gobol kale ka yimid buu noqonayaa.
Kabood waryaa hoy, kabood, kabood, kabood waryaa hoy, waryaa, kabood, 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 kabood waryaa, waa dhamaatay saacadii hurdada, waa dhamaatay saacadii hurdada, kabood war shaqo waryaa hoy, kabood, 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 shaqo u diyaar garow wada, u diyaar garow shaqo. Kabood, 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 sarraa, kabood, kabood, sarraa, sarraa, kabood, dhaqso, sarraa, kabood, kabood, sarraa, kabood, dhammaantiin kabood, sarraa, kabood, shaqan u diyaar garoobaynaa, dhaqso, dhaqso.
Waxaanu kacnaa 5ta oo buuraa.
Laga boodo shaqada biitidii baan u diyaar garoobaynaa si degdeg ah.
Waxaanu tukannaa salaada subax 5tiyo barka, waxaanu galnaa garoonka.
Liibaanooyin! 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 Liibaanooyin!
Hadda waxaanu ka aaminsannahay inay tahay Shaqo Qaran, xarunta Shaqo Qaran ee laisugu yimaadee Dararweyne, meesha ugu habboon ee dhallinyarada ugu kartida badan Somaliland ka soo baxayso, sidoo kalena inay tahay meesha ay ka soo baxayaan hal abuurada iyo hogaamiyeyaasha dalka sida ay dhacdayba.
Waxyaabaha halkan lagu barto waxaa ka mid ah structure of stateska, stateskeenu qaabku u dhisan yahay marka laga hadlayo separation of powers, dowladdu maxay qabataa oo siday dowladdu u shaqaysaa. Waxaa kaloo ku jira rule of law. Waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah public serviceka waxaa la idhaahdo, oo inta badan shaqaalaha dowladda u shaqeeya ayna aqoon badan u lahayn. Dowladduna kolley focuska waxay saartaa waa public.
Horta sida caadiga laguma soo dhigto iskuulladeena waxaan la idhaha wadaniyada ama civic education. Midda labaad, ardayda waxay ka soo baxeen kuliyado kala duwan sida caafimaadka. Ardayga caafimaadku wax aqoona umuu lahayn qaybaha dowladda.
Sharci dejinta, fulinta, waxaasoo dhan. Wuxuu bartay imika waax kasta oo dowladda ka miday waxay qabato iyo waxa ummadda ka sugaysa iyo sida loo maamulo. Wuxuu kaluu ogaaday imika waxa la yidhaha waa maxay citizenship, baasaboor la qaataa muxuu yahay, qofku inuu dal qura leeyahay. Waxa kaloo ayna ogeyn badankoodu waxaa xaq dalkoogu iyo dadkoogu leeyihiin. Maanta waxay yaqaanaan waxaa xaq loogu leeyahay iyo wax xaq iyaga loogu leeyahay. War kamay qabin shuruucda iyo kala dambeynta. War kamay qabin inta badan dhibaatooyinka uu adduunka ku keenay qabyaaladu. War saasa kamay qabin daraagiska inagu xeeran, maandooriyayaasha iyo halista inagu hayaan. War kamay qabin qof shaqaale dowladeeda iyo qof aan shaqaale dowladeed waxay ku kala duwan yihiin. War saasa kamay qabin waajibaadka fuulay iyo sharafta uu leeyahay qof dowladu shaqeeya.
Muhiimadda markaa uu dastuurku leeyahay iyo shuruucda ka farcanta iyo muhiimadda aa idinku leedihiin iyo danaynta la danaynayo kuliyaddan iyo dhallinyarada ka soo baxda. Sidaa daraaddeed in shaqo qaran la sameeyo waxay ka mid tahay hal abuurka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidaa daraaddeed waxaa waajib noqotay in hal abuurkaasi runtii waxa weeyaan la xaqiijiyo. Idinkuna maanta aad tihiin difcaddii saddexaad, waxayna ka mid tahay siyaasadaha cusub ee ay xukuumaddu leedahay ee qaranka lagu hormarinayo.
Hay-adda shaqaalaha dowladda waxa ay dhallinyarada halkan ku jirta siisay tababar ku saabsan xeerka shaqaalaha dowladda ee cusub ee dhowaanta soo baxay. Xeerkaasi ku tababartay maadaama ay shaqaalo noqon doonaan dhallinyaradan oo shaqaale dowladeed noqon doonaan.
Waxaanu la kacnaa dayaxa, waxaanu samaynaa jimicsiyo kala duwan annagoo gudanayna waajibaadka qaranka. Waxaanu nahay maanta, waxaanu nahay qof la dareemaya ciidanku wuxuu yahay. Maanta waxaanu diyaar u nahay difaaca ciidanka goor kasta iyo goob kasta oona la geeyo, annagoo gudanayna waajibaadka qaranka.
Barnaamijkan waxyaalada ugu waaweyn ee uu la dagaalamayo waxaa ka mid ah qabyaaladda iyo qoqobka, qaadka, tahriibta. Ardaydu waxay ka kala yimaadeen min bari ilaa galbeed, qofna qof ma aqaanin. Waxa uu ii sahlay inaan barto dadyow kala duwan oo ku kala nool intay ka kooban tahay Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxay iminkana marayaan inay isku dhaqan noqdeen, gobolnimadii ay ka baxeen, ka yimaadeen gobolnimadii, ay joogaan meel ay kaga abtirsadaan horimaha la yidhaahdo ay kala yihiin sida koowaad, labaad, saddexaad, afraad.
Maalinta Khamiistu waa maalin ka duwan gebi ahaanba maalmaha kale. Maalinta Khamiistu waa maalin u astaysan maalin nadaafadeed, nadaafadaas oo ah mid deegaanka guud ahaan lagu qaadayo, mid guryaha la seexdo lagu qaadayo, iyo mid walba iyo mid qof walba gaarkiisa u saaran. Runtii waana lagu kormeeraa nadaafadaha kala duwan aanu samayno.
Taliye, anagoo fulinayna markii aadna furtay, gudanayna waajibaadkaygii shaqo, waxaan diyaar nahay inaad nagu kormeerto howlmaalmeedkaygii nadaafadda ahaa.
Iyagoo taliyayaasha xeradu markay nagu kormeynayaan siinaya mudnaanta sida loo kala horeeyo iyo sida lagu kala duwan yahay nadaafadda.
Waxa kale oo wasaaradda caafimaadku waxay wixii caafimaadka la xidhiidha ay ka mid tahay malaariyada, buufinta kaneecada, siinta adeegyada caafimaad ay u baahan yihiin, uu ka mid yahay COVID-19 ka tallaalkiisa.
Shaqaalaha daacadii dadweeyaan sharaf laho dalkay dhiigow shuban. Shaqaalaha daacadii dadweeyaan sharaf laho dalkay dhiigow shuban. Dareenkooda sharneceb dulmigu waa shay ka maqan, dadkana shuush kuma ridaa. Dareenkooda sharneceb dulmigu waa shay ka maqan, dadkana shuush kuma ridan.
Markii halkan la yimi, iyadoo markii hore markii la joogay magaalooyinka mashquul badan lagu jiray, dhalinyartu iyo barbaartu waxay fursad u heshay inay shantoodii salaadood wakhtigoodii tukadaan, kuna tukadaan jamaca, iyagoo la kaashanaya macallimiintooda oo u kicinaysa oo xilli hore soo faraysa. Waxaa la culimadu waxay sheegtaa qofku 40 cisho hadduu joogteeyo salaada faralka abid inaanu dib uga tegin. Waxaa kaloo halkaa ku jirta maalinta jimcaha inaanu fasax nahay oo waxa weeyaan si fiican loo cibaadaysto, cibaadadii jimcahana la oogo, ayna oogaan arday ka mid ah carbiska shaqo qaran.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Waxaan qabayada meesha ku baranay inaad time ku shaqaysid oo wax walba xerada markaa ku jirtid time bay ku soconaysaa. Haddaad cuno cunaysid time bay ku shaqaynaysaa, haddaad garoonka imanaysid time bay ku soconaysaa, haddaad shaqooyin gaara haysatid time baa ku qabsanaysaa, dharkaaga markaa meedhanaysid time baa ku qabsanaysaa. Therefore halkan waxaan kala baxnay waxyaala ugu muhiimsan ka mid ah inaan time ku shaqaysanno oo time ku qabsanno.
Dhallinyaradan dafcadda saddexaad ee shaqo qaran waxay kaga nasiib badan yihiin dafcadihii hore. Waxay heleen waxa aanay heli jirin dafcadihii ka horreeyey koowaad iyo labaad. Waxaa ka mid ah biro jimicsi oo loo keenay ay ku jimicsadaan. Waxyaabahaasoo dhan kuwii ka horreeyey may ahayn. Taas ayay nasiib u heleen runtii. Macallimiintoodaa runtii aad iyo aad ugu dadaashay oo tababarkooga aad ugu dadaashay. Sidoo kale kuliyadda waxaa jooga shaqaalaha rayida oo tiradoodu dhan tahay ilaa 32 shaqaale oo ka shaqeeya shaqada ka socota markaasi kuliyadda. Waxayna u qeybsan yihiin shaqaalihii cuntada, kuugtii, caawayaashoodii. Sidoo kale waxaa jira shaqaalo kale ka shaqeeya dhirta dhaqaalaynteeda iyo waraabinteeda.
Tababarada jidhiska ah ee dhalinyaradu halkan lagu siiya waxaa ka mid ah ciyaaraha oo loo sameeyo horin walba tiim u gaara.